Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka hor.
Itoobiyana waa cadowgeyna, shacabkooda Ilaahay ku roya. Masarna waa cadowgeyna, oo Masar maktabyada ku yaala Masar.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida aan ognahay, waxaa kasoo degay diyaarado markaasi laga leeyahay dalka Masar. Baraha bulshada ayay diyaaradahaasi qabsadeen. Soomaalida ayaa sidoo kale waxa ay markaasi u falanqeynayaan siyaabo kala duwan. Faa'iido ma u leedahay Soomaaliya in xilligani Masar ay diyaarado kasoo dejiso oo markaasi siday diyaaradahaasi oo siday hub dhowaan markaasi ay ku howlgeli doonaan ciidamada Masar oo iyagana dhowaan markaasi la keeni doono Soomaaliya? Hubkii ugu badnaa oo markaasi ay sideen laba diyaarad ayaa laga soo hormariyay ciidankaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhoolatus ay markaasi tahay arrintaani looga soo horjeedo Sooma ee Itoobiya duulaanka ay Soomaaliya kusoo qaaday. Adiga sida ay kula tahay fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qaybta commentiga ay nagula wadaagto. Waxaan rabaa in aan sidoo kale halkani aan kugula wadaago: xilligani Soomaaliya faa'iido miyay u tahay in Masar ciidankeeda la keeno ee dalka Soomaaliya, mise waxay u tahay dhabarjab weyn, iyadoo aynu ognahay in Itoobiya xilligani aynu kula jirno dagaal adag, islamarkaasina ay doonayaan in baddayni markaasi ay ku dhacaan? Soo dhawaada channelka haddii aad ku cusub tahay. Marka hore waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo maalin walba muuqaalada halkani aan kusoo gudbido si ay markaasi kuusoo gaaraan. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi like saarto muuqaalkani si dad badan uu u gaaro. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada haystay, islamarkaasina shacabkii Soomaaliyeed ay hadal hayaan laba diyaarad oo markaasi kasoo degtay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale laleeyahay diyaaradahani markaasi soo degay ee Masar ay leeyihiin, islamarkaasina hubka wado, waxa ay markaasi noqon doonaan kuwa iyaga Soomaaliya kusoo jeesta. Bal aan isla ogaano faa'iidada iyo faa'iida darada ku jirto in markaasi Masar ciidankeeda dalka Soomaaliya la keeno. Ila daawo.
Asxaabteyda qaaliga, meel walboo joogtaan, waa in salaam salaanka bacd. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada Masar ee maanta imaaday dalkayna hooyo. Maxay faa'iido noo leeyihiin? Maxay khasaare noo leeyihiin? Horta shacab ahaan haddii la yidhaha Masar iyo Etoobiya, Itoobiyana waa cadowgeyna, shacabkooda Ilaahay ku roya. Masarna waa cadowgeyna, oo Masar maktabyada ku yaala Masar waxaa ku jiro taariikho waaweyn oo Soomaaliyeed, waayo annaga Carabta waa ka taariikh weyna. Dadka Carbeed ee taariikh ahaan noola dagaalamo ayay Masar hogaamisaa, oo taariikhdeenna iyo mar walba hadda dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogo ee markay tagaan dalka Masar waxaa jiro maktabyo aanan loo ogolayn inay galaan, waayo waxyaabo badan ayaan wadaagnaa Masar oo taariikh ah oo annaga maarata aan leenahay ayay haysaa. Mar walbana ayaa dhexdaan waxaan arkaya nin Masaariya oo kasoo hadla arrinkaas inay dowladda iyo shacabka oo dhan ku kaceen oo la xiray. Marka Masar shacab ahaan waa cadowgeyna, Itoobiyana waa cadowgeyna, laakiin maxay faa'iido noo, maxay khasaaro noo leedahay Masar maanta? Danta Soomaalida waxay dhahaa siyaasad dana joogta ahay leedahay, maahayn dan gaara ma lahan. Mar walbana maarata saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogta ahay leedahay siyaasadda. Maanta siyaasad ahaan maadaama ay isfahansan yihiin madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay isfahansan yihiin, hal mid faa'iiday noo tahay. Maanta dalka Turkiga wuxuu imaaday dalkayna hooyo mar hore imaaday, adiga lemankiina eedo malaynaa waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ka dhisay xarunta ugu weyn oo noogu faa'iidada badan waa Turkisom, xeradan Turkisom. Maanta ciidamo Soomaaliyeed isticmaalo, ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaraa, faa'iido weyn ku haysanaa. Ciidamo ayaga waxaa ka jooga tababarayaal, wax kale kama joogaan. Faa'iido weyn aan ku haysanaa. Haddii maanta Masar ay sidaasoo kale saldhig weyn ka dhisaysa Hiiraan, anaga Etoobiya iyaga wax ka dhexeeya shaqo kuma Etoobiya ayaga siyaasadaa ka dhexeyso, beri ka maalina way ka heshiin karaan, oo intay ka heshiiyaan ayay annaga nala dagaali karaan. Laakiin annaga waxaa faa'iido noo ah saldhigaas ma xambaarmayo hadhow tunka iyo la saaro Masar lama gey karo.
Haddii saldhig laga dhiso Hiiraan, ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysan doono, annagayna noo heraysa. Sidoo kaleeto hadday saldhig ka dhisaan Galmudug, dadka Soomaaliyeed ayay anfacaysaa. Sidii Turku Soomaali maanta u isticmaalayna ayaan u isticmaali doonaa midkii Hiiraanna. Sidoo kale hadday Baydhaba ka dhisaan hadda saldhiggan weyn ee Baledogle, inkastoo saldhiggii hore ee dowladdii dhexe ay isticmaali jirta uu yahay, haddana waxaa dayac tiray oo maaragtay wanaag uu qabo iyo maanta in laga duulo la degan ciidamo Soomaaliyeed degan yihiin ka shaqeeyay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa dhisay. Maantay waxaa ka jooga tababarayaal, dadka kale ku nool ciidamada ilaalada, wax walbo ciidanka lagu tababaro waa ciidan Soomaaliyeed. Faa'iiday noo tahay. Tan labaad waxaa soo haray midda Turka soomna waa inii sheegay. Marka si haddii shacab ahaan la yidhaaho, Itoobiyana waa cadowgeyna, Masarna waa cadow, taasu caad ma saarno. Laakiin annaga waxaa faa'iido noogu jirtaa maanta hadday Baydhaba ka dhisaan saldhigga, anagu noo hari doonaa. Hadda waagii dowladdii dhexe ay isku dhaceen iyo Ruushka, saldhigga hadda kuliyadda Jaalasiyaad waxaa dhisay nimankii lalahay ilaah guron yahay Ruushka. Ruushkaa dhisay. Guryahan ku yaalla ee dumayaal meesha ku yaalla ujeediin, dowladdii Suufiyadaa dhisay, dowladdii Suufiyeed ayaa dhistay. Haddii laysku dhaco dowladdii dhexe iyo isku dhaceen, dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo Suufiyada hadday isku dhaceenna, waa baxaa la yidhi saldhigga annagu noo haray. Maantana waxaa la yidhaha kuliyadda Jaalasiyaad. Waa aragtay ciidanka degan, waa aragteen quruxday qabto. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed annaga inay wax dhisaana noo anfacaan, laakiin hadday sida AMISOM iska joogaan, annaga dano nooguma jirto. AMISOM meesha carra ku wareejiyaan ee meesha iska joogaan ee geeda Cumar kiishasha meesha ka dhisaan oo ilaah guran yahay carro isku wareejiyaan, dano nooguma jirto, dan Soomaaliyeed kuma jirto. Laakiin maalinkay dhisaan oo sida shirkadda ilaah guran yahay saldhigga Turkisom ay wax ku dhisayaan, dan ayaa noogu jirta haddaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin hadday carro isku wareejinayaan sidii nimankii ilaah guran yahay Afrikaantii Kambaale ka yimid iyo
Arrintan ayaa kusoo aadeyso xilli markaasi aynu ognahay Soomaaliya iyo Itoobiya in markaasi dagaal weyn uu ka dhexeeyo, iyadoo aynu ognahay in Itoobiya markaasi ay dooneyso in biyaha ama badda Soomaaliyeed markaasi iyada loo gacangeliyo. Tan ayaa markaasi waxa ay noqonaysaa dhoolatus weyn, islamarkaasina Itoobiya halkii ay weerar ka soo qaadi lahayd islamarkaasina Soomaaliya ay kusoo duuli lahayd, waxa ay markaasi ay noqon doontaa in ay Masar darteed uga baqdo Soomaaliya. Sidaas waxaa leh shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Sidoo kale faa'iidada markaasi laga helayo ciidamadani Masar markaasi laga keenayo ee hubkoodii iyo saanadahoodii dagaal markaasi lasoo hormariyey, waxa ay markaasi faa'iido u leeyihiin, sida aad warbixintaba ku dhageysanayseen, in markaasi ay saldhigyo kala duwan ay Soomaaliya ka dhisaan, islamarkaasina la helo meel markaasi saldhig u ah ciidamada Soomaaliya haddii ay markaasi Masar ee waqtigooda uu u dhammaado, islamarkaasina ay dalka Soomaaliya ay isaga baxaan. Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qaybta commentiga inagula wadaagto. Ma kula tahay in Soomaaliya xilligani faa'iide ay ugu jirto ciidamada iyo hubka markaasi lagu soo daabulayo ee markaasi dalka Masar ka imaanayo, mise waxa ay markaasi u tahay dhabarjab weyn oo Masar iyo Itoobiya Soomaaliya waa isugu mid? Qaybta commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto waa inoo muhiim. Waxaan sidoo kale aan kaa codsanaynaa janaalkani haddii aad ku cusub tahay in aad markaasi subscribe aad tiraahdo, maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Nala joog oo janaalka subscribe dheh, maxaa yeelay inagu waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Hal mar oo aad laag saarto muuqaalkani waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa fikirkaaga ku aadan dowladda Masar ciidanka markaasi ay kasoo dejinayso Muqdisho.
Miyay noqon doonaan kuwo markaasi laga faa'iido? Qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga. Sidoo kale waa inoo muhiima markaasi in aad dhinaca kale u hadasho xitaa oo aad fikirkaaga aad ka hadasho. Ee dhibaato ama caqabad miyay Soomaaliya ku noqon kartaa Masar haddii marba ciidankeedii Muqdisho la keenay? Fikirkaaga sidoo kale waa inoo muhiim. Janaalkana in aad markaasi subscribe aad tiraahdo ha ka iloobin. Waxaan rabaa sidoo kale in aan halkani idinkula wadaago muuqaaladeena xiga. Soomaaliya goboladee laga geen doonaa ciidankani markaasi laga soo dejinayo Muqdisho, mise gobolka Banaadir keliya ayay markaasi ku ekaan doonaan? Ma Muqdisho ayaa markaasi xarun u noqon doonto oo ay iska dhex fariisan doonaan, mise waxaa la geen doonaa Kismaayo, Gaalkacyo, Baydhabo? Ma gobolada loo kala qaybi doonaa? Waxaan rabaa in aan kugula wadaago muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe dheh. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.